Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay aad baan ugu mahadnaqayaa ugu horeyn hablaha sharafta leh ee soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan, Saado iyo Safiyo iyo cid kale ka qayb qaadatayba. Had iyo jeer markaanu Nairobi nimaadno waxaana loogu soo dhaweeyaa si diiran. Markaa ma ilaawi doono. Waxaana joogtaan waddan dimuqraadiya oo fiican oo aad si wacan uga dhex shaqaysataan. Waxaan idinku boorin lahaa inaad waddankan si wanaagsan uga shaqaysataan, waayo waa waddan la mida waddankeenii oo si qiimo leh noloshu ay tahay, qabyaalad lahayn, dimuqraadiya. Runtii waan jeclay anigu. Markaa runtii nabadgelyadiisana ilaaliya, si wanaagsan ooga shaqaysta. Intaasi waa intaas. Waxaanu ka nimi dalkii waa lagu nabad qabay. Madaxweynuhuna dee beri dhaweyd buu idinka tegey. Waxaynu sugaynaa uun insha Allah, dadaal dheeraada baanu ku jirnaa. Taariikhda Somaliland dadku badankiisu malaa wuu wada ogyahay. Waan jeclay sida had iyo jeer intaa mar Ingiriisi ku hadashaan, marna Sawaaxili ku hadashaan, marna Soomaali ku hadashaan. Somaliland gained its independence in 1960. After 5 days, they joined and they united the South Somalia. And after long struggle, they regained their independence in 1991. From 1991 and now still we are looking for the international recognition. So we did not get. But now we are expected to get just this time. And we have filled the Montevideo Conventions. We have a strong institutions. We have a government. We have a defined territory that remarked a British colony. So we have filled Vienna Convention, we have filled Montevideo Convention, we have a capability to defend our people, to protect our security. So we need to support our struggle. We need to support our struggle, please. Waanu u baahanay caawimadiina. Haddii aanu dowlad noqonno, waxaanu ka qayb qaadan doonaa nabadgelyada regionka. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa inaanu dhaqaale ahaan ku kordhino mandaqadda. Waxaanu noqon doonaa peaceful country. Marka fadlan, haddii aad tihiin dowladda Kenya, madaxda Kenya, aad baan idinku mahadnaqaynaa ee iminkaba ka qayb qaata qadiyadda Somaliland. Sii wada, daali mayno, waanaanu heli doonaa insha Allah. Idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you very much.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Guddoomiyaha uu inoo dambeyn doonaa. Adeer, bal hal kelmad kaalay. Insha Allah, I think we are coming to last. Come and at least say a word or two. Maasha Allah, this
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa xafladda sida heerka sare u bilan oo ay noo agaasimeen two iron ladies. I just forget the names, but I'm very proud of these two ladies. They are really Safiya, the Margaret Thatcher of Somali community in here, right? Two iron ladies, but I put in another one, the Margaret Thatcher of this area. Okay, that's one thing. And the other thing is, let me quote his name, the senator from Eldoret. Actually, Eldoret and Somalia has common values. We share some things we don't share with others. I'm very, very proud of you to say that because the current president, William Ruto, he's very energetic. He's the machine of the political movement in Kenya, we know that. As equally we have the machine of the political movement in Somalia, Nasser Issa, our chairman. That is the common we share. And tonight it is historic night for us. Many people from Garissa, from Mandera, from everyone from Wajir, Is coming, but I'm very proud. Many big fishes are here today, and we saw it how these people in Kenya, they are very happy with us. This is reflection. Very few moments are left. Somaliland recognition is on the table, and the cake is ready to eat. And that day, it will go to the history of Africa, especially in East Africa, and Kenya, we've been expecting to be the first people who cut the cake. And it will come soon in front of us. Finally, thank you very much for all of you. And it is historic moment we share, all of us. I am real in my heart, to be honest with you, I am very, very extremely proud of you people who come here to participate with us, to friend. We are very compassionate. We are very extremely happy. And I cannot imagine my expression tonight, especially those who organized it, those who participated, those who are in heart. So I wish you all the best. Waa khayr baan idin rajeynayaa. Habeen wanaagsan, casho wanaagsan.
MashaAllah, thank you very much. Well,